Dhacayo, dagaal ka dhacayo, dhibaatoo dhani ka jirto, wuxuu ka sameeyey baa loogaa. Dalkan dhisanee nabaddiisu ay dhisan tahayna waan aaminsanayn inuu wax intii ka badan uu ka samayn kari lahaa. Ma aha canaan, ma aha inaan, maad aragtay, odaygii Maxamed Macaarif gareeyo aniga dadkii soo doortay inaan idin report gareeyo, maad aragtay, concerns-ka aanu qabno oon idiin sheego iyo halkii wax marayaan, xaq baa u leedihi. Nin kastoo madax oo diratay inuun idiin sheegina, idinka idiinma shaqaynaya, isagaa wax kala ka shaqaynaya. Waxaan intaa ku darayaa, isbeddel baa muuqda bulshada. Waxba yaan reer hebel iyo jilfo yar iyo waxaas reer Boorama waafici waayo, ma anfacaya. Waxay naanfacayaan inaynu xisaabtanno, inu wax macnale ku xisaabtano. Waxa macnaha le waxa ugu weyn infrastructure-ka ugu weyn. Walaalayaal, priority-ga koowaad, Jabuuti baan tago, barnaamijkii baan tegey, maxaa la yidhahdaa la odhanayay, muxuu ahaa, Heritage baan tegey. Ha, Heritage markaan tegey, waxaan is aragnay habeennimadii casuumad Heritage u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Inankaynu abtagoona de inagu abtaanu nahay, waa inankeeni weeye. Waxaan ku uri, "Madaxweyne, inaan ku arkaan doonaya." Waaye buu dhow 2 cisho ka bacdi baan ayuu uri, "Kaalay." Waanu tago, waxaan ku uri, "Waddada kala." Wuxuu igu uri, "Abti, waxaan sii garanaya inaad igala hadlayso waddada, waa sii garanaya waddada." Waxaan ku nidhi, "Abti, tacabkii hore gelisana waa kaaga mahadnaqaynaa."